Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku amray maamulada isbitaalada Jasiira iyo sidoo kale Yardameeli in muddo toddobaad gudahooda ay kusoo wareejiyaan maamulka isbitaalkaasi maamulka gobolka Banaadir. Isbitaaladan ayaa ah kuwa shakhsiyaad ay gacanta ku hayaan in muddo ah, isla markaana adeegyada kala duwan ee caafimaadka siiya bulshada qeybaheeda kala duwan. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta uga warbixiyey amarkan lagu soo rogay isbitaaladaasi.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, iyagoo ku shaqeynaya dastuurka iyo shuruucda u degsan dalka, islamarkaasna ilaalinaya siyaasadda guud ee dalka iyo in uu ka hortago tallaabo kasta oo wax u dhimaya shuruucda, xeer hoosaadyada iyo heshiisyada lala galo hay-adaha kala duwan ee dalka, iyadoo la tixraacayo heshiiska ku saabsan wareejinta iyo daadejinta adeegyada caafimaadka aasaasiga ee gobolka Banaadir una dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kuna taariikheysan 7da bisha labaad sanadka 2021, kaasi oo dhigaya qodobkiisa labaad farkhadiisa ja iyo ma, in maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda hoose ee Xamar, ay mas-uul ka yihiin gacan ku haynta iyo maamulada isbitaalada Jaziira iyo Yardameli. Haddaba isbitaaladan sare ku xusan oo loogu talagalay in loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, si lacag la-aan ah, ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir ka war helay in hanaankii loogu talagalay in loogu adeego bulshada hanaan aan ahayn oo u muuqda mid ganacsi iyo mid gaar ahaaneed ay u adeegayaan isbitaaladaasi sare ku xusan. Sidaa daraaddeed, si loogu soo celiyo hanaanka adeega caafimaad ee lacag la-aanta, islamarkaana bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho ay isbitaaladaasi ka helaan adeegyada ay ugu baahan yihiin, wuxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa isbitaalada Jaziira iyo Yardamele in muddo 7 cisho ah gudahooda ay ku soo wareejiyaan maamulidda isbitaaladaasi, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir muddadaasi ku magacaabi doono maamulka cusub ee uu yeelanayo isbitaaladaasi sare ku xusan. Sidoo kale mas-uuliyiinta warqadan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Mahadsanediin.
Farxi Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.